Waa laba wiil iyo adeerkood baa la leeyahay, dadku saasay aaminsan yihiin. Gig, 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 waa la dilay. Toori laysku dhufan maayo, laakiin nin walbaba ul ushii dhebigaa uu haystay buu dabada u qabtay, dhac bac dhac bac bac. Waaba yaqaanaaba, mid buu dhab dara ku dhejiyey, shuban buu sii daayay, shuban. Xayle waa yaryahay weli, sheekadiisu idinma gaarin, sheekadiisu idinma daarin weli, laakiin Xayle markaan waa yaryahay. Waa wiilkii labaad oo laga qabto intii dhallinyaro meesha joogtay. Kii kale markuu baroortay, Allah kaa qabta walaalkay dhimay, Allah u ooyey oo uu arkay kiyo saas indhuhu jeedaanoo indhihii xagga mareen bade oo indha caddeeyey oo kow ah, Allah kaa qabta, Allah kaa qabta, waa laga sii daayey. Ciyaalkii o dhan bay isugu tegey, qaar baa barya, alla walaala u dhimay, alla sii daa, alla sii daa, markaas sii daayey. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay. Saliga nebiga subanaheenna sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idiin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Allah ayaa mahadle. Waa yahay, sheekadeennii baynu bartanka uga jirnay. Waxay noo maraysay gabadhii oo dee gabadhu gabar yaroo reerahaana bay ahayd. Markii dhinac laga eego, waxay ahayd reeraha ay ka soo jeedaan Gacamey, adigu ilaa iyo reerahan oo dhan dee kulli markii la isku daro reerahay ka soo jeedaan bay ahayd. Iyadu hooyadeeda ahayd, iyaduna waxay ahayd reerkii ay ka soo carareen oo ninkan Cabdi, ninkan Raage Cabdihii iyo dee ku soo caanbaxay. Gabadhaasi markay ka soo carartay odaygii la siiyey oo reerabtigeed u timi, dadkii waxay u sheegtay inay hooyadeed barooratay, inay hooyadeed dee abtigeedna in la dilay oo nimankaasi ay dileen. Halkaasay iyadu warka ka bilowday oo saasay u sheegtay. Marka waxaa haliyey noqday oo nin wax la weydiiye noqday oo dadku macnaha reeruhu dadkay ku xisaabtamaan galay ninkii Raaga Cabdi ah. Sababtaa wuxuu noqday nin horta geesi ah, dhinaca kale wuxuu noqday nin deeqsi ah, dhinaca kale ninkii wuxuu noqday nin aad loo faaninayo oo xeelad badan. Nimankii marka waxay tidhi waxay u malaynayeen maadaama markay meeshaas marayeen la kala leexday, waxaa loo qaatay markii dambe inay iyadoo la sheegay, xataa u fiirso, iyadoo la sheegay oo dad sheegeen in ay saddexdaa nin ku arkeen meel heblaayo iyagoo sii socda, iyadoo taa la sheegay, nimankii 5 maalmood kadib bay soo laabteen. Laakiin waxaa loo qaatay maadaama raadkoodii la arkay inay halkaa mareen, tuuladii inay aadeen baa loo qaatay. Sababtoo ah raadkooda wuxuu ku dhammaaday waddadii toga oo meeshay buurta ka koraysay libaaxa ba'sina u geli jiray baa raadkoodii ku dhammaaday. Kadib intaasi waxay iska noqonaysaa, ma garanaysaa, meel, laakiin waa meeshaasi waa meel dad badan, sida halkaan oo kale ma aha waa meel dad badan oo halkaasaan ku aragnay, waa aragnay, waa aragnay baa la oran lahaa. Balse waxay yidhahdeen nimankaasi magaaladaasi aadeen. Almuhim, ninkaa xirfadda uu keenay reerihiina ma ogaan. Dee gabadhaani iyadaa reerka ka soo fakatay oo oday ka soo carartay, kadibna saas ku timi xaafadda mooyaane cid kale oo og ama ogaan kartay ma jirto. Waaya, halkaa markay sheekadu marayso, marka reerkii Cabdi Cabdidhuub oo ka waalan baa jooga. Ninkan haddii dagaal la dhaho ka dagaalyahansan, ka fidmo badan, laakiin ninkan waxaa la isku raacay deeqsinimo iyo geesinimo, waaba isleedahay labadaas.
Iyo codkarnimo iyo xeelad badnaan in qaabka odayaasha lagaga xisaabtamo marka, oo odayaashii beeshaba si yar oo fudud ugu biiray. Halkaa markay marayso, waxaa jira nin sheekadu ka bilaabatay. Ninkaa Goomaa la yidhahdaa. Goome xaafadoodii, gurigoodii, gurigii aabbihiis waxaa looga yaqaanay Goome. Waa magacyo badan yahay Goome. Sheekada qaybtan hadda haddaanan qaldanayn waa qaybtii 27aad weeye qaybtan saan jeclahay. Qaybta koowaad baa lagu soo maray magacaas ninkaa Goome ah. Goome magacaasuu lahaa. Islaantii eeddadiis ahayd ayaa naftii u keentay oo dili jirtay. Ninkaasi hooyadiis ma yaqaan, laakiin warbuu wuxuu ku maqlay hooyadii inuu aabbihii gacan ka gooyey oo iyadoo gacan la ay tagtay magaalo heblaayana ay aaday. War intaasuu hooyadii ka haya. Ninkaa aabbihii markuu islaantii iska reebay, islaanta waa iska reebay, islaantu ciyaal bay dhashay walaalihiisa. Ninkaasi wuxuu ahaa Goome waxa loo leeyahay 200oo ulood hadday qof ku dhufto, aabbihii hadduu suun inta la baxo ama ul yublolac oo kale nafta kaga qabto uu la dhaco, waa aamusan yihi. Hal ilma ahina ka soo dhici mayso, aa iga qabtoyna male, mana nuuxsanayo, waa qiiq. Goomay u bixiyeen marka. Marka islaanta suu isaga reebay waxay ahayd markay disho intay ku dhufato kay dhashay buu ku dhufan jiray. Hal gabar baa ka badbaadi jirtay. Sheekada bilowga lambar wanka baa ku soo daawan kartaan. Nin dhib badan buu ahaa. Aabbihii marka waa ka kaxeeyey reerkii. Ibtiladan buu yidhi islaantiina ka adkaaday, islaantu ka dilayaa marka. Oo weliba dee markuu kaxaynayo waa maray inta dakhartay, waa maray macnaha reerka uu la heshiiyey, intay iyadu dakhartay buu wiilkii yaraa ka dakray. Almuhim bannaan bay ka martay, sababtoo ah nabarkay ku dhufato hooyo waa cajiib. Nabarka iyadu ku dhufato ninkaa waxba kama gelin iyada, laakiin nabarka ay ku dhufato wiilkeedu ka jaraya moogta. Farahay ka qaaday marka. Inay disho dambe waa ka waalatay, sababtoo ah ilmuhu ka laynaya waana ka wenye. Goome isagoo xaafadda Goome ka ah, islaan eedo ugu aad habaryar ugu aadan oo oday adeerkiisa gabar adeerkiis uu qabayna ay wuxu sheegtay hooyada reerkaas magaaladaas ay ahayd, isagoo taana niyadda ku haysta waxoogaa soo koray baa geeljire dhexda laga gelay. Geeljiruhu ma naxaan, niman isu walaalo iyo adeer iyo isu abaa dhexda laga gelay, jugtaa laga qasay. Mid ka yar baa jiro oo mid xoogaa ka weyn baa lagu dilaa, kaasaa dila isaguna kanuu wuxuu u dilaa sidii dee ilmo yaroo saliid cidla ka helay buu u dilaa. Xanuunkii iyo beladii iyo dhibaato badan marka waxay u bixiyeen, maadaama uusan kaa harayn, waa la diriraya, waxbay ku dhufanayaan, inuu dusha isaga dhigto iskaga sabro soo lama rabo. Xataa mararka qaarkood may waa kan weyn, xataa nabar buu ku dhufanaya. Kaasaa aabbahayasaskabaya duka aduu leeyahay, kii weynaa weyn mog lowguu wareejinayaa iyo canqowga iyo kubka iyo waa i dilay baasarka inuu ooyaa kasoo dhow. Isagana haddii madaxa lagu dhufto oo dhiig ka daadanaya xataa saas uu fiirinaya. Waxay u bixiyeen Xoor. Goomaa la dhihi jiray, halkanna Xoor buu ula baxay. Laakiin sheekada inta badan waxaynu ku soo marnay ninkaa magaciisa waa naqaanaayo, waxaynu ku soo marnay Xayle. Xayle waa Goome, dhinaca kale waa Xoor. Sheekada Xaylena Goome waa ku soo marnay, Xoorna waa ku soo marnay, Xayluuna inoo joogay. Marka waxaynu u imaanaynaa Xayle. Sheekada hadda Xaylaa kusoo biiray. Xaylahaasi reerkii qallafsanaa Oo belada ahaa oo Caweer lahaa oo Hargaanti lahaa oo Cabdidhuub lahaa oo Caweer yaanan dhihina, muxuu ahaa ninkii Ilbir lahaa buu ku soo biiray. Caweerna dilay dee iyo Gacamey, raggii noocaas lahaa buu ku soo biiray. Gacamey sheekadan qaybtii 27aad maraysa, sheekadeedaba oday Gacamey oo ah, haddaan tusaale yar idin siiyo, dadka Soomaaliyeed qaarkood waa sida Carabtoo kale, qaarkoodna waxay u dhaqmaan sida reer Yurub iyo Maraykanka iyo ay u dhaqmaan bay u dhaqmaan. Laba tusaalaa idin siinaya. Waa sax, qolo waxay u dhaqantaa sida Carabtoo kale. Carabta waad aragteen, waxaad arkaysaa nin asalkiisii ka soo jeeday Suudaan ama Itoobiya ama Soomaali, laakiin isagu Sacuudiga kuma dhalan ama Kuwait ama Qatar ama Baxrayn ama Imaaraat isagu kuma dhalan, aabbihiisna kuma dhalan, awowihiis maaha, awowihiisii afraad ama shanaad baa ku dhashay. Awowihiisii shanaad isagoo ku dhashay weli Sacuudiyaan maaha. Xataa qaar bay waxay siiyaan wax la dhaho taabiciyad. Waa hadda waa ninka ku abtirsanaya Maxamed Faarax Jaamac Xirsi Guuleed Naleeye Warfaa Wacays, halkaa Cigaal, odayga sagaalaad baa ku dhashay Sacuudiga, laakiin asalkiisu Soomaali buu ahaa. Ogow, taabiciyad wax la dhaho weli ma aha Sacuudiyaan maaha. Marka qofka uma ogola dadka Soomaalida qaar baa saasa marka oo dhinaca Carabta kala mid ah, dadna waa reer Yurub oo kale. Dadka Soomaaliyeed oo maanta Sweden jooga ama Norway jooga ama jooga Maraykan ama Ingiriiska jooga, qaar baa waxay yihiin British ama Swedish weeye. Baasaboorkiisa haddii dhinac walba laga eego, waxaa laga yaabaa in laga helo. Hadda eeg, Soomaaliya ku dhashay, 10 sanuuba joogaaba ama 8 sanuu joogaa, baasaboorkiisa haddaa xagga ka fiirisid, xagga ka fiirisid, xagga ka fiirisid, kuma qorna Soomaali. Waxaa laga helayaa wuxuu ku dhashay Kala Gubad. Kala Gubad, Kala Gubad adigu ma taqaan, adiga daawanaya Kala Gubad waxaa laga yaabaa inaad weligaa maqal. Kala Gubad waa meel baadiye ah oo dooxa ama Kala Gubad la dhahaa ama Dardaare oo kale. Exactly, waa iska intaa meel magaceed weeye oo baadiye ah oo uu ku dhashay baad ka heli kartaa, dhihi kartaa ninkan wuxuu ku dhashay Dardaare bes, ama tuulo Soomaaliya ka mid ah baa iska maqlaysa ku dhashay. Okay, qofkaasi toos wuxuu u noqday Swedish weeye, ama qofkaasi waa Maraykan. Way qaateen caqli ahaan, iyagu danbay ka leeyihiin isaga, ilmihiisa, ilmuhu sii dhalo, shaqaale weeye, waddanku wax kusoo kordhinaya, cashuur bixiyuu noqonaya, ummad waxbuu kusoo kordhinaya, fikir bay leeyihiin. Marka Gacamay kuwaasuu la mid ahaa, Gacamay kuwan buu la mid ahaa, nin hal abuur leh oo badanaaba ka fekera oo u fekera dee sida nimankan hadda reer Yurubi u fekerayaan buu ahaa. Nin kaftama oo ciyaara ma ahayn. Marka wuxuu samayn jiray dadka qaarkood markii dhinac laga eego, dadka qaarkood tusaale ahaan ciddii uu markaa isleeyahay reerka waxbay kusoo kordhin karaan, dhab buu siin jiray. Waagii hore wuxuu soo helay ninkii la oran jiray odaygii Hargaantii buu soo helay. Haddana yuu wadaa Xayle. Xayle sheekadan intaa la eg oo reeraha dhex martay oo bilow iyo dhammaad leh wuxuu ugaga sheekaynayaa ninkan inuu reerka gelisiiyo. Waana kii ku yidhi, waryaah, reerkaas haddaa sheegatid, maca salaama, waa lagu dilayaa. Saacaddaa laga bilaabo ina Gacamay baa tahay, heblaayaa ku dhashay oo dhimatay.
Waa dhimatay, uur bay lahayd oo ka tagtay, ma ogtahay? Saasaa dhahaysaa. Xaylaana lagu dhahaa Xayle. Goomuu ahaa balaas xoor, haddana Xaylo maraya odagu. Marka nin rageed waxaan ahaynba reerkii uma soo kordhiyo dhinac markii laga eego. Xayle marka waa ogeynoo midbaa shuban saa u sii daayey, intuu dara la seexday wax ka fujiye la waayey. Wuxuu yidhi Xaylow, aabbo, raggaasaa ka mid tahay, adigii aniga is og, carruurtaydaa ka mid tahay, maca salaama, war ma leh, raggaaga ka mid tahay buu yidhi. Intaa ka dibna haddee reerka hogaamiyahoodaa noqon doontaa buu yidhi. Reerahan odayga marka Xayle waa yaaban yahay. Reerkan odayga Gacameya uu qaatay oo maanta xaggan waa laga caayaa uu ka yimi oo ilaa dee waa Soomaalidu waa iska sidaa, ma og tahay? Reer la caayo nimankan dhan oo waxtar kale oo reerka dhan u dagaalamayey oo dee guulaha badan u soo hoy libaaxa ka leynayay waa bahalkii, waa reerkii xagga laga caayi jiray. Haye, marka uu cid weydiiyo yidhaahdo reerkaas, qofku intii uu arkay oo beleda ahaydba waaba reerkanba, khalaas. Marka wuxuu aaminay inay u tahay halkaa jaanis inay u tahay. Wiilkii marka odaygaanuu aaminay, aad buu u aaminay, ma fahanti? Raalli ahaada, wax yar baan halkan inaan la socdo baan rabaa barnaamij halkaan. Haa, waayahay. Ninkan marka wuxuu sameeyey, wuu soo koray, raggii buu ka mid yahay. Mid uu Gacamay dhalay baa jiro oo nin weyn ah oo wax badan ogaa, kaasaa wiilkii daba dhigtay Xayle. Odaygiina waa kabmay, waa fiican yahay, lugti waa u kabantay, okay buu noqday. Xaylu gacanta ku dhegan yahay. War wiilkaani waan dhaxal wareejinayaa sheeko ah baa ninkaa gashay, waana dadkii aynu sheegnay, waa Dhuqseel. Dhuqseel odaygu uu dhalay wiilkii yaraa buu daba dhigtay. Marka ninkaana waa nin il baxay oo aan caadi ahayn markan, oo reerkoo dhan kala bartay oo wax walba fahansan. Wuxuu yidhi, waryaa, ilaa kaas waa nin wax badan ogaa, ma ogta, oo islaanta garanayay, gabadha garanayay, oo gabadhu iyadoo iska bahalkii ah oo dool abay timi oo odaygu lagu daray, oo odaygaani uu maaragtay uur markay u lahayd bay ka carartay. Xaggaa markay tagtay wiil inay dhashay baa warbixin lagu soo sheegay. Sheeko noocaas ay ahayd. Dadka qaar waxay yidhahdeen waa dhintay ilmahaasi, khalaas. Ninkaa marka Gacamay ilmahaasi waa ka maqan yahay. Wuxuu yidhi, hooyada ayay ahayd, hooyada maxaa la oran jiray? Ninkan hooyadii magaceedii saxuu sheegaya, Heblaayo. Cunugii yarkaa Xayle waa Fariid, Fariid dhalay. Wuxuu yidhi, dhegaysanayo, hadday hooyaday idinku tiri heblaayo hebel baa lay dhahaa, wax ka jiraa ma jirin, way isqarinaysa hooyaday markii halkan joogtay. Hee, hooyaday heblaayo hebel baa la dhihi jiray. Sheekadii dhinaca kale u dhigay, ilaa ninkaani waa masiibo, cunugan Xayle waa ummaddeennaba maaha, waa quruun kale. Sheekadiiba dhinaca kale u dhigay. Wuxuu yidhi, hooyaday magaceeda halkaasaa la oran jiray, reerkaas aad idinku hadda ku khasbaysaan oo leedahay reerkaas ahaydna, hooyaday reerkaa maba ahaynba. Hee, reer abtigeed weeye, ayeeyaday heblaaye hebel baa reerkaa ahayd.
Haye, hooyadayna deegaankaasay jirtaa. Hooyadiis waa caddaystay inay halkaa jirto. Kii baa shakiyey oo yidhi, waxaa noo sheegaysaa waa beentaa waryaa, wax ka jiraa ma jiraan, waxaa sheegaysa beentaa way, tug baa tahay, aabbahayna kuma dhalin. Kaala iga fuji yidhi, aniga dee way dhalay aabbahay wey, adna waa aabbahay, orod bal meelgey. War aniga hooyaday waa la yaqaana, waa la yaqaan, markaan dhalanaya dadka i qabtay baa jooga oo war naga tag buu yidhi niyo. Cunugii buu iska nabcaystay. Waa israaceen marka. Ismar israacid ma ahayn, waa la isku daray oo odaygii iyo adigu uun reerihiibaa waa la guuray. Markii la guuray baa waxaa dhaan baa la diray. Dhaankii baa dhinacan reer Gacamey waxaa ka socday Xayle, sababtoo ah bahda yar isagaa markaa dhaanka u wadaa oo u dhaaminaya. Dhinacii kale oo xagga ahaa macnaha iyo dadkii kale, qolo kastiba dhaankeeda bay kaxaysanaysaa. Meel fog baana biyaha laga doonaya, aad u fog, oo dhaanka waxaa la rarayaa saq dhexe baa la rarayaa. Saq dhexe markii la raro oo uu dhaanku tago, waxaa la filanayaa berri galab inuu yimaado dhaanku. Saakuu baxay, wuxuu baxay kaba soo qaad 4tii habeennimo ama 3dii habeennimo baxay. Waa sii socday afartii, shantii, saddexdii waa sii, afartii waa sii socday, shantii waa sii socday, lixdii waa sii socday, toddobadii waa sii socday, sideeddii waa sii socday, sagaalkii waa sii socday. Sagaalkii subaxnimo waa la dhaamiyey, waa la waraabiyey, hal saac ama 2 saac bay joogeen, dib bay u soo baxeen. Maqrib xilli ku dhow bay imaanayaan marka. 6 balaas 6. Dhuqseelkii reerkiisii isagaa u kaxays u ah oday, oo de isagu reer buu leeyahay ninkaasi. Wuxuu kaxaystay, isagu wuxuu wataa awrtiis. Odayga Gacamayey wuxuu leeyahay rati, waa meesha fitnadu ka dhici doonto. Ratigaasi dhaan wuxuu ku jiraa dhaankiisa. Saddex rati bay reerkan rarteen. Saddexda rati ay rarteen Xaylaa wadaa oo reerkan bahalkii ah. Dhinac waxaa kala socda cunug yar oo Cabdi Dhuub uu dhalay. Cabdi Dhuub ma dhalin, Cabdi Cabdidhuub baa dhalay. Cabdidhuub maaha ee Cabdi Cabdidhuub oo odayga Xayle ay awow u yahay. Marka cunugan awowaha loo yahay wuxuu u qabaa Xayle abtigii inuu yahay, dee waa abtigiis oo hooyadiisu la dhashay, sababtoo ah Cabdi Cabdidhuub baa waxa dhashay ina Gacamay, kana weyna Gacamay. Marka wuxuu u qabaa abtigiis inuu yahay. Marka Cabdi Cabdidhuub baa dhalay cunuga. Waa cunug yaroo isaguna reeraha halaagan ka soo jeeda dee. Isagana waxaa loogu daray laba rati. Waxaa la rabaa marka in dee awrtu waa badan tahay, waa xiriir labaataneeyaa lagu tegayaa iyo wax ka badan, 3, 2, 5 xagga ah, 4, wax noocaasa wey. Ragna waa raaceen. Wax marka dhallinyaro ah oo yar yar ah waxa meesha ku jira oo socda waa Cabdi Cabdidhuubka iyo Cabdi Cabdidhuubku wiilku dhalay dheh iyo Xayle. Labadaasaa wax yaryar ku jira. Dadka kale waa dadwada waaweyn. Marka wiilkan Cabdi Cabdidhuub uu dhalay, isaga laftigiisu nin yar ma aha ee waa nin Xaylahan la eg, waa laba kuray. Xayle lama yaqaan marka, nin weli la isbartay maaha.
Dekanadii uu galay oo reeraha waagii wiilka kaga dhuusiyey maahaane, cid fahansani ma jirto si kale. Tooreydiisii uu ninka ka furtay buu sitaa. Waa la socday, habeenkii oo dhan baa la socday. Wuxuu wataa bahal rati ah oo uu Raaga leeyahay, Raage Cabdi uu isagu soo qaaday, isagaa soo qaatay, ma lahayn wey, waa soo dhacay buu wuxuu siiyooday gacami. Ratigaasi marka waa ratiga hoggaan qaadka yaqaan, waa awrta dadka lugaha kaga istaagtaa. Bimacnaa awrtu qaar baa markii la wado hoggaanka la jiidaadey, qaar baa faruurtan inta la xiro baa faruuri xir lagu sameeyaa. Xanuunkaa faruurta bay marka socdaan, reero socod maaha. Qaarna saasay u ordaan oo qofka hoggaanka sidiisaba hoggaanku xataa ma dhiibsamo, saa uma toosmo, saasuun wey. Hoggaankuba waa laaban yahay, qofka inay ku istaagaan bay khatar ugu jiraan. Ratigaasaa marka awrta wadaa, isaga ratigaas gadaal heeryadiisaa lagu sii xiran yahay. Waa isdaba socdaan marka awrtu. Waa habeenbar, libaax baa jira. Cunugii buu yidhi qaba hoggaanka, hoggaan qaad, soco adugu awrta wad. Wiilkii yaraa hoggaankii buu dhibsaday, biqi maayo moogta. Sheekadii libaaxa iyo libaax inuu jirana waa ogyahay, sheekada libaaxa oo dhanna waa looga sheekiyey. Cunugan yarka ah oo Cabdi Cabdinuur dhalay oo qaansiya lee beena oo ciyaal ah samaystay oo isagu gacantiisa ku samaystay buu maalin walba la bartaa, oo wuxuu rabaa Xayle wuxuuba isu bedelayaa oo noqday oo isagu rabaa oo doonaya inuu noqdo nidaamkii inuu isu bedelo, ma garanaysaa? Ha, waa maagay, halkaan meele baan ku maagay. Marka maag waxaa la dhahaa cabaar inuu qofku meel ku mashquulo, ma fahmaysaa, ku dul fekero. Marka dhaygagna waa la dhahaa, dhaygag af Soomaali ahaan waa dhaygagay, waa maagay, xoogaa fikir baan galay dee macnaha. Marka hadda Soomaalidu waa mashquulay, cabaar baa meel ku mashquulay, af Soomaaligu waa sii dhimanayaa moogta. Maag baa la yidhahdaa, maag qofku uu maagay, inuu qofku siduu sheeko u wado inuu baxo oo cabaar. Marka maag baa la dhahaa af Soomaaliga saxda waa sidaa, waa maagay hay, ama meel baa cabaar baan ku dhaygagay. Marka saasoo kale mobile halkaanaan wax yar ku maagay. Okay, marka wiilkii yaraa buu yidhi hormar. Awrta qaar baa soo daba socda ragga, qaar baa dhinac socda. Kii yaraa oo uu abtiga u ahaa oo walaashii dhashayna dhinaciisu wuxuu yidhi dhinac soco. Waa laba nin oo isla eg. Dhinac soco buu yidhi, awrta halka ka mar. Isagu gees buu ka marayaa awrta, awrta iyo dhexda. Gaarigii baa dameeyey, warleen xoog baa arag. Wiilkii yaraa oo walaashii sida saxda u dhashayna dhexduu gashaday, waa abti. Nimankii waa la sheekaysanaya marka, waa la soconaya, waa la bulaamaya. Bulaan baa la yidhaha, bulaan. Ragga xagga ka socda awrta, ka xagga ka socda, kan kuwa gadaal ka socda, ilaa dee ninka horay ka socda waa wiilkaa yarkaa. Marka isagu ma hadlayo, waa ex goome, ex xoor, haddana waa ninkaas Xayle baa horay ka socda. Dadkii kale waa hadlayaan. Nin baa wuxuu yidhi war wiilka yarkaa bedel niyo, wiilka yarkaa bedel, adigu bedel baa layidhi. War naga daa buu yidhi, waxba bedeli mayne wax.
Bahala tega. Ninkaani wuu ogaa inuu neceb yahay. Dhowr jeer buu si cad wuxuu ugu yidhi, aabbahay kuma dhalin. Waa ninka keliyahoo reerka daba jooga oo ka hari waayey. Waxa uu u fekerayba inuu isleeyahay libaaxa dhibsado, ilaa halista ugu horeysa ninka ku dhacaya waa isaga. Surinkii oo kale, suqduudkii baa laga yaabaa odayga libaaxa aynu ka sheekaynay inuu ku dhaco baa laga yaabaa, laakiin may biqi maayo ninkan. Waagii baa xoogaa iftiin soo noqday. Waagii oo soo iftiimaya baa ratigii ordaayey oo ninkan rabay inuu ku istaago oo awrta waday baa bare qabtay. Libaax buu arkay. Libaax buu halkaa hore ka arkay. Bareeg buu qabtay. Marka malaha waa ilaa afar iyo shan yar yar iyo laba waaweyn, waa saddex dhal adigu uun dhexdhexaad ah, ugeyb yaryar ah iyo oo aan gaarin dee gool iyo weli ma gaarin, waa iska yaryar, cagabaruur bay xoogaa ka tageen, iyo hooyadood iyo aabbahood, baranbarqadii iyo aarkii. Marka bareeg buu qabtay. Meesha waddada dhinaceeda rati ma biyadoon buu ahaa, ma ka yimi, lama garanayo. Rati keligiisahoo waddada marayay bay qabteen, meeshay dhigeen. Marka waa cuneen oo say tahay bay u cuneen, laakiin waddada geeskeedu yaalla. Markaana dee xalay labadii habeennimo, saddexdii habeennimo lasoo dhaqaaqay. Intaa Xayle isagaa awrta waday. Waddadii baa cagta loo saaray, ina dhifaa la yidhi. Markanna wuu sii socdaa, laakiin markaa waa marka nin iyo geed lakala garan, ratigu la kala gartay. Laakiin ratigu maadaama uu dheer yahay oo madaxiisu uu dee ka sarreeya in badan, sheeduu ka arkay, halkaa koruu ka arkay. Bareeg buu qabtay. Marka nimankii baa yidhi, war horay baa wax joogaan. Intuu soo orday oo hoggaankii ka qabtay buu yidhi, war orod fiiri, maxaa ratigu la dhaqaaqlay, horey maxaa taagan? Laba ninoo la socday baa waxay garteen kan yar inuu ninkaan rabo in isdhaafiyo, sababtoo ah meel ilmo yar dee loo diri kara maaha, dhirna way tahay. Ratigaani waxbuu geedahan gadaashooda ka arkay, meeshaa wax loo diri karaa ma ilmo yar looma diri karo, no, macquul maaha. Markaasuu wuxuu ku yidhi, hoggaankii markuu ka qabtay buu yidhi, nin waaba ku daalay, waa mahadsantahay. Gadaal buuna u soo laabtay. Kaale waryaa, kaale waryaa, ma annaga hadalka iyaga diidaysaa? Bahal baaxa ah oo Ilaahay xaalkeeda og yahay buu ku kiciyey, laadna waa ugu daray. Geeskuu fiiriyey, dhagaxa halkan yaa loo qaatay oo bogga u geliyey. Nimankii baa kusoo orday, war maxaa ilmaha yar ku dishay? Nin baa marka ku xanaaqay odaygan gacameeyihii, nimuu abtilabaad u yahay oo ka xanuunsanayey, awalba ka xumaa ilmahan yaroo la hormarinayo, baa yidhi, markii horaanu kugula yaabanayn inan gumeed yaho, inan gumeed ku dhahay, ilmaha yar aad tidhi awrta kaxeeye, oo maanta dhan aan ka fikiraya, caawa dhan waxaan ka fikiraya ilmaha yar haddii libaax qaato oo libaax ku dhego xataa ceb iyo fadeexad ilmaha yar bay iska hormariyeen baa la oranaya, oo sumcadaraan la dhimanaynaaba. Adna ilmaha yar inaad dishid baa rabtaan u malaynaya, ka leexo yar ilmaha yar. Meeshaasuu ku dhuftay, suu meeshii buu ishayaa. War ninku way dilay, way dilay, war ninku way dilay buu leeyahay.
Wuxuu isagu ku dhuftay kana dee waaba dee ma yaqaaniin ninka goomaa la yidhaahdaa, maba yaqaanaanba. Almuhim dee kan iyo kan way isdila, laba nin baa hormaray, hoy mise libaax baa meesha taagan. Libaax waa libaax dhergey oo aad u dhergsan, dagaal ma rabo, shida ma rabo, waddada uu baneeyey way mareen. Marka waa gudbeen, ceelkii baa la tegey. Ceelkii marka la tegey yaa biyihii baa la waraabiyey, wixii baa la waraabiyo, awrtii dee ninkani saddexdiisii ratay isla markiiba iyagu ugu hormarsaday kan yari. Meesha biyaha laga dhaaminayaa waa laas. Laaska intiina aan laaska garanayn waa togaga caadiga ah ee qaarkood durdur baa mara, qaarkood durdurma maro, oo waa togaga biyaha badan iska maraan, qaarna waa durdur. Haddaan laba tusaale soo qaato, mid waa kan Garowa maroo kale, caan wey kaas, oo waa durdur biyo iska socda weeye. Marka meele wuxuu leeyahay la qodo oo biyaha laga cabbi karo. Meel midna waa kaba soo qaad Faafan oo kale, toga Faafan oo kale. Toga Faafan biyo badan baa maraa, in badan baa biyo maraan aad iyo aad. Maadaama biyuhu ay aad ugu badan yihiin oo biyuhu maraan, wuu guraa oo biyuhu kor ilaa iyo Harar iyo meelo shishe iyo halkaas ka yimaadaan, togo badan baa biyaha kusoo shushuba. Waxaas markay joogsadaan marka waa kan suu usoo socdana ilaa iyo Jarar dee, togan Jarareeda maqlaysid, waa kaa Faafan baa ku dhaca isagana. Marka kor Faafan buu ka yahay intuusan Jarar noqon hadhow oo kusoo darsamin oo dee waa togo kusoo darsamin kamid. Kaasina wuxuu wey laas buu leeyahay. Marka laaskaas waa la qodaa biyaha, marka kaasoo kale kusoo dhaceen biyaha, marka waxa weeye waa la qodanaya, nin walba tamartaa, nin walba koomba yar buu wataayo, koombadiisa yar oo weliba dee weel gacan ku samaysa bay wateen. Hadda daasadaa meel walba yaalay, kii gacan sumay buu darsanayaa jirgaamid wixiisii. Waxaa la wataa bahalka saabka la yidhaha biyaha lagu shubo, saab may xab ama nin bahalkaa magaciisu way dhibaa, xabna waa la yidhaahdaa, muxuu ahaa, qarbadna waa la yidhahdaa. Ha, qarbad biyaha lagu shubtaa. Marka waa neef galka laga saaray, si kale haddaan u dhigo waa neef la qawracay oo madaxa laga jaray, intaasna laga gooyey ilaa halkaa iyo halkaas intaa hoose laga jaray, dhuuntaana marka hilibkii oo dhan laga saaray, khalaas. Halkaa gadaale waa la laabay, waa la xiray, dhinacii lugaha waa la laabay. Wax ka biyo qabow, ka biyo macaan asal baa la mariyay, wax ka biyo macaanna ma jiro. Qofka ka cabay waa yaqaan, waana qabowba, aad buu u qabow yahay. Jirgaamada iyo waxaan kulkulaanaya iyo ma aha alaabta ratiga heeryadiisa baa la dul dhigaa. Qoraxda ugu kulul haddaad saa uga qaadid biyo ka furatid, tallaagad baad moodaysa, aad bay u qabow yihiin. Kuwiisaasuu wataa, kuwii buu dhaansaday. Marka wiilkii dhag halkaasuu istaagay ka firfircoon isagu. Marka kaa weyni, maadaama uu isagu hooyadiis rati u waday, isaguna uu laba watay, qof kalena uu u waday kolba neef kale, shan buu kolba waday isagu, isaga keligiis shan buu watay. Buu wuxuu yidhi, kaala ila dhaami. Kula dhaamin maayo. Waa nima u ciilqabe eh. Bahal meesha geella waa ka cabayaaye, ul geeljiri watay oo de nooca dhibiga la yidhaahdo oo jilicsan buu qabtay, dhow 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 dabada u qabtay. Nimankii waa daawanayaan, magaaladii oo dhan waa ujeeda wixii macnaha magaalo yaana ku dhihin, waa magaala dee meeshu magaalo caadiya maaha, laakiin dee reer baadiyihii oo dhan bay isugu yimi, biyaa laga cabayaa, waa la daawanaya. Cunug yar saas u fiirinaya, waa taagan yahay. Adduunka waxay la yaaban yihiin ninkan dhebiga lagu dhufanayo oo ilmaha yara oo aan ooyeyn oo aan damqanayn oo saa u fiirinaya. Laga daawanayaasha Naga daa waryaawsha, naga daa waryaawsha buu leeyahay. Waaba yaabay kii waxaan aan damqashadaba lahaynba. Saddex markuu ku dhuftay oo uu leeyahay naga daawsha, xoog baa nagu leedahay, war naga daawsha, waxba ku qaban mayno, soo taagan yahay. Bimacnaa in dharbaa halkaa laga dhuftay, kac waryaa, biyaa qaad iyo naga daa, waxba kuu qaadi mayno oo kale. Hadda waa nin jacdiisa 7 ninoo halkaa joogta iyo 10 halkaa joogta ay soo jeensanayso. Usha ninkaa lagu dhuftay, naga daa buu leeyahay. Tii afraad buu u taagay. Waxaan marka Xayle waa nin xoogna waa leeyahay, waa balaayo. Hal mar gacanta saa ma u taagay, tuq buu yidhi, labada lugood inta ku dhegay buu hawada u qaaday oo sii daayay. Ninkaana waa curadkii Gacamey. Gacamey baa dhalay, laakiin hadda eeg, nina nin buu dhalaa, nina xaabuu dhalaaya moogta. Xaabuu ahaa marka, xaabo nin raga ma ahayn, xaabuu ahaa, xaabuu dhalay. Marka xariifkani hawadaasaa loo qaaday, dhulkuu ku kala go'ay. Marka mana filanayn, ushii baa ka dhacday. Ushii buu inta qaaday, intuu kacayay buu saddex ka gaarsiiyey. Halkaasuu inta orday buu wuxuu ku ordayaa warankii, inuu waran ku xabaalo buu rabaa. Nimankii baa ku soo orday. Markay arkeen inuu warankii qaatay, dee waa soo ordeenba. Ninkaa weynoo la dilay oo inta labada lugood lala baxay dhulka lagu dhuftay, oo wayna ogaayeen qolyahan la socday, dadkan kale oo dhan ma ogeyn. Isaga marka warankii markii laga dhigay halkaasuu ishayaa, saakana halkaasuu igu dhuftay, haddana waa i dilay. Nimankii waa yaaban yihiin, waxay leeyihiin war waxaan ilma ma ahane, malaha waa magnad balaayo la isu soo diray weeye. Isagaaba nuclear duubana dee. Ninkii la dilay oo hilfaha loo laabay oo haddana waxa lagu dhuftay aan dareemayn isagu dee, ilmo yarna ah, laakiin ninkaani waa kan gacanta nin jileec, waa nin raga iyo nin jileec is helay wey. Rag isku mid ah ama isu dhigma ama isku nooc noqon kara maaha, waa kala baab. Nimankii waa lagu kala hagoogtay. Marka niman kalaa u yimi, dhowr nin oo xaggaasoo kala taagnaa baa u yimi. Waxaa la yidhi cabaar bay dhegeysteen, ilmaha yarkaa walaalkaaya baa la leeyahay. Marka ninkaan waa nin cira leh, waa nin weyn, dayn maayo, dayn maayo. Warankii baa laga qaaday. Nimankii baa u yimi, waxaa la yidhi waryaale, war bal noo warrama ninkan. Waxaa la yidhi ninkan waa ina gacami, kana waa ina gacami. Maxaa ilmaha yarka ah marka ku diray baa la yidhi. Ma naqaan baa la yidhi cillad jirtaa, laakiin dee annagu sidaanu ognahay labada nin waa laba nin oo ilmo gacamaya. Dee kana waa ilmahan yar oo 10kii hadda dhaafay, ninkaana dee waa ninkan weyn oo carruurtiisa ka waaweyn ninkan, waana walaalo, laakiin annagu garan mayno cilladda jirta. Nin raggii ku jiray baa inta saa u fiiriyey wuxuu yidhi waryaa dhegeyso, aniga wed baa meesha iga muuqda, labadaa nin nin baa la dili doonaaye, ninkan yar oo aan arkayay ulihii ku dhacay oo xataa meeshii lagu dhuftay aan taaban, walla meesha wed baa ku jiraan u malaynayaa. Sababta oo ah waxay arkaayeen wiilkan yarka ah nabarrada ku dhacay iyo usha lagu dhuftay xax aan uusan oran.
Wuxuu ku yidhi ninkaas idinku sawto lama tiidi. Waxa marka aad ugu dhex dhintay kii ay gacamay dee wax wadaageen, qaraabada dhow ahaayeen, kaasaa aad maaragta oo dhiigu damqayaa dee, oo dee inuu xigana dee dadkan ka xiga kale qabiil ha wada wadaageen, laakiin wuu ka xigaa. Wiilkii yaraa oo ay labadoodaba dhinac markii laga eego abtiga u ahaayeen, kan yari wuxuu aaminsan yahay kanna inuu abtigii hooyadii la dhashay yahay, kanna inuu abtigii hooyadii la dhashay yahay wuu aaminsan yahay. Wiilkii yarka ahaa abtigu ka leexo, abtigu ka leexo buu leeyahay, bes wax kale ma oran karo. Almuhim waxaa la yidhi niyow ninkaa nin odaya oo meesha taagnaa wuxuu yidhi fiiri ninkaas weyn intaad aabbahood sooma noola sooma joogo, intaad aabbahood kaga simaysaan wiilkaa yarka ah ninka badan maaha, sidaan arko waa nin, waa nin buu yidhi. Nimankuna nin waa wada yihiin, laakiin nina waa nin, nina waa rag. Nin waxaa la yidhaahdaa nin walba oo inta naag fuulo ilma ka dhali karo oo kaas waa nin. Laakiin rujuula, raganimo, raganimadu waa ka macno weyn tahay ninka. Ninku naag buu guursaday, ilmuu dhalay, waa nin, laakiin raganimo ma leh. Waa cantaliyaa, waa doqon, waa uun xila irmaanis waxaa la yidhaahda wey. Xilaha buu irmaanin karaa oo macnaha intuu gabar guursadaba ilmo ka dhali karaa oo keliya. Ninna waa rag, waa nin geesiya, waa nin rag wax la qaybsan kara, waa nin cod kara, waa nin deeqsi ah, waa nin dagaalami kara, waa nin wax quur, wax dil iyo wax badbaadinba leh. Ilahay baa wax dila waxna nooleeya, laakiin macnaha awoodo inuu ku dhiirado inuu wax dili karo, kuna dhiiran karo inuu badbaadin karo oo dhihi karo no qofkaani magantayda way lama taaban karo. Macnaha raganimo reerkiisa iyo macnaha hooyadii meel kaleba iyadoo aada aadin, waxyaabaha ninka iyo ragga lagu kala garto weye. Waxaad arkaysaa nin hooyadii macaan dhashay iyo xaaskiisii jacaylkiisii u kala garsoorila oo midun la duubanaya. Bal ninka hooyadii inta ka tago xaaskiisa la duuban, ama xaaskiisa inta ka tago hooyadii raacaya oo xaaskiisiina ka tegaya iyo ilmihiisii oo leh hooyaday hadda itiri furaya. Taasi waa ninnime e maaha raganimo maaha. Raganimada waxaa la rabaa inuu raganimada Ilaahay geliyey hooyadiina ku hago. Isagaa maanta odaygii kaba soo qaad dhimay ama waa nool yahay, laakiin isagaa raga inuu hooyadiina hagi karo. Macnaha halkaas meel kaleba adoon aadin, bini aadan kale iyo meel kaleba adoon u boodin, hooyadaa iyo naagtaada. Rujuulanima macnaha raganimada iyo ninnimadu labay karta. Odaygu wuxuu yidhi marka, warsaan arko ninkaasi waa rag, war waa nin raga, raganimaa iiga muuqata. Wiilkaas ninkaas aan arko rag ma aha, waa nin eh, gacanta ilaa aa ka saaraysaan aabbihiis ninka ayaan lagu sii dayn. War aabbihiis waxaa la yidhi waa rag, gacamay baa la yidhaahdaa, waa ka odaygi waa gartay. War ma gacamaygii reer hebel kaa? Gacamay baa dhalay kaa. War kanuu dhalay nacaskaa, kanna isagaa dhalay haa. Innaa lillaah, kanuu dhalay buu yidhi. Marka kani waa soo seexis. Gacamaygii aan warkiisa maqlay gacamaygaan way. Odaygu toos ma yaqaan, laakiin sheeko ahaan buu gacamay ku maqlay. Almuhim wuxuu yidhi wiilkaas yaa ninkaa lagu sii dayn. Niman kale oo baa adigu uun uu la joogjoogay wiilkii yaraa. Wiilka yar baqdina kuma jirto, ninkaan ka baqi maayo. Kii warankii baa laga qaaday. Cunugan yaroo dagaalamaya oo feeraha ku dhuftay, meeshii uu ku dhuftay feerahana waa xanuunaysaa, gacantiina saas weli u haya. Hadda ushaa uu saddexda jeer oo ninka 40 jirka, 50 jirka ay ku dhuftay, wiilka yarka hasaa ma laha. Hadday doonto waa bararan tahay. Kana meeshii buu hayaa weli. Adoogahaye adiga baa la cadaab waa i dilay buu taagan yahay. Waa arkaan dadkii marka. Ninkii odaga ay qaraabada ahaayeen waa wiilkii yaraa gacanta ku dhigay. Ninkaa warankiisiina nin baa qaaday. Isagii baaba laga ilaalinayaaba. Sidii wiilka yar geeska u marsanayay oo isagu geeska uga xigsanayay oo kii yaraa xagga u marsanayay baa sidii loo sii waday Xayle odayga gacanta laga saaray. Reerihii dee nimanku waa dadku ma aha dadka hadda ah ma aha oo weji caabudka iyo yaqaan oo hebel baa nin weyna, hebel ilmahan yarka ah ka hiili iyo afaaraha ma aha. Ninkii iyo nin kale marinka odaga reerkiisay ahaayeen, awrtaa xiriirtaa isugu xiriirsanayd. Reerkii markii wiilkii reerkii ku leexanayay bay kula leexdeen. Odaygii gacamay haabay arkeen. Waxay yidhahdeen, gacamayow, midkaasaad dhashay wiilka yarka yuusan kaa dilin, mar dambena ha ku darin. Haddana waxa weeye sidii laba ninoo isla eg bay isu dileen. Wiilkan yarka ahina waa balaayo duuban, nabarruu qabaa, nabarrada uu qabo annagu ma baarin, laakiin nabarruu qabaa, meel baa i xanuunaysana ma oran. Gacmay waa qoslay. Kaasina gacantii iyo duuba iyo waxaa loogu xiray baashi mayrax baasaa loogu xiray, dhiigna kama socdo, gacantu waa u duubanta. Oo yaa ku dhuftay? Ninkaanaa ku dhuftay. Wuxuu yidhi ilmahaa yar ul buu inta qaaday buu ku dhuftay, wabaa wabaa, ceelkii oo dhan, laasaska dadkii joogay oo dhan, toga gees ilaa ka gees dhabacda wiilkaa yarkaa ka yeertay waa la fiiriyey. Wiilkaa yar saa xataa ma oran buu yidhi, annaga arkayni meeshii lagu dhufanayay xataa saa ma oran, igadaa xataa ma oran. Hal mar buu labada lugood inta ku dhegay koru tuuray, ushii baa ka duushay oo ushii buu laba jeer ku dhuftay. Labadii jeer mid ka mida buu gacanta la duubtay. Maraan jidka sii soconayna dhagax buu ku dhuftay, isagana waa uu dilay. Iska daaya buu yidhi, marka anaa nimanka dhalay, anaana aqaane, faraha ka qaaday. Waana mahadsantihiin haddaa igu soo sinteen. Ninkii baa wuxuu ku yidhi, aniga ninkan anaa waday, warankana ninkaa waxaan u dhiibnay markii uu gurigiisa u leexanayay baanu warankiisii siinay. Xataa macquul waa noqon weyday inaanu waranka siino, waxaana makhrib inaan hadda gabalkoo dhacay inaanu nimaadno waxa kalifay waa ilmaha yarsaan maanta dhan uga haynay oo uu waranka ugula gariirayay. Marka ninkaas yuusan hadda xataa inta yimaado guriga, war aniga gurigayga ma imaan kara buu yidhi, niyahow labaan u kala goynayaa, wuu ogyahay agtayda ma imaan kara eh jaanis buu ku haystay iyo cidlaa, laakiin waa noo tahay, iska taga. Odaygii gacamay ahaa inta tegey oo kiyo awrtii furay oo daalan u tegey buu waran gees ka dhigay. Waana yaqaanaa odagu hadduu dee xanaaqo inuu ummad kale yahay, oo wiilkaygay taaban kartaa buu taagan yahay, adaa wacal ah, mar dambe haddaan maqlo xataa intaasay naagaha xilofur. Allah. Odaga saddex naagood buu qabaa markaa oo dee qaar maarag. Wuxuu yidhi saddexduba min intaasoo dalqadood bay igaga furan yihiin, haddii mar dambe lay dhaho rubaddaan kugu dhufanaya, mar dambe haddii lay dhaho xaylu maagay, adiga wiilashaada Kii la hadla xataa, maadaa dhalay mise anigaa dhalay? Carar eeg. Ninkan Xayle nin kaftama maaha, waa ka soo tegey sheekadii, waa fiday. Ciyaalkii ninkii dhalay cunugan Xayle ah bay cuqdadu qaadeen. Labaa isugu tegey Xayle. Geel odagu lahaa, qaalmo odagu lahaa buu soofiyey, xagga isugu tageen, labaduba waa ka waaweyn yihiin. Hadda qofku haddii nabarka aa ku dhufatid uusan ka xanuunsan, laakiin adigu ay ku xanuunayso meeshu kugu dhufto kaa adage moogta. Hadda adigiyo gaarigan hadda haddaan halkaa feer ku dhufto, gaariga meeshu xanuuni mayso, laakiin aniga hadday xanuunayso dee anigaa gacantu jabaysaa. Dee qofka dhibani waa aniga, habadiisma gaarigu, laakiin anaa dhiban, dhibanuu noqday. Meeshaa ku artay dhallinyaraa joogta, waa laysugu wada yimi, waa laysu daayey, waa laba wiil iyo adeerkood baa la leeyahay, dadku saasay aaminsan yihiin. Gig, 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 waa la dilay. Toori laysku dhufan maayo, laakiin nin walbaba ul ushii dhebigaa uu haystay buu dabada u qabtay, dhac bac dhac bac bac. Waaba yaqaanaaba, mid buu dhab dara ku dhejiyey, shuban buu sii daayey, shuban. Xayle waa yaryahay weli, sheekadiisu idinma gaarin, sheekadiisu idinma daarin weli, laakiin Xayle markaan waa yaryahay, waa wiilkii labaad oo laga qabto intii dhallinyaro meesha joogtay. Kii kale markuu baroortay, Allah kaa qabta walaalkay dhimay, Allah u ooyey oo uu arkay kiyo saas indhuhu jeedaanoo indhihii xagga mareen bade oo indha caddeeyey oo kow ah, Allah kaa qabta, Allah kaa qabta, waa laga sii daayey. Ciyaalkii o dhan bay isugu tegey, qaar baa barya, alla walaala u dhimay, alla sii daa, alla sii daa. Markaa sii daayey balaq, kadib baa nafta ku soo noqotay, waaba yaqaanaaba ciyaalkii oo dhan. Meeshii wuxuu lahaan jiray ninkan day, waxaa la oran jiray Goome, waxaa la oran jiray Xoor. Aabbihiis gacmi wuxuu u bixiyey Xayle, iyaguna maxay u bixiyeen? Baktiye. Baktiyaa loo baxshay. Waa wiilkii labaad oo inuu baktiyo sidii baktiga waxaa loo yaqaan xoolaha guduudanaha iyo inta badan 90% bahalahoo dhan ba halkaa booca bay dig dhahaan, laakiin inta badan jiifaaga iyo guduudanaha iyo dumadda bahashan dumaduurka kay dhahaan ama bahashan dadka qaar ba magac bay u yaqaaniin, bisadda duurka iyo waa isu nabaan, ariguna waa iska soo aadaanoo waa ursadaan, xataa shabeelku saas ku sameeyaa. Horta biif waa boodaanoo kana bakti buu iska dhigaa. Marka ugu dambaysa nig neefku ha boodo, ha cararo, ha dhaco, ha jabo, ha kiigo, haguga naqaskaa buu ku xiray. Halkaa hadduu ku dhego booca dig yidhaahdo waa bilaa naqas neefkii waa ceejiyey. Neefkaas marka waa dhintay, dawacadu neefka waa cuntay baa la dhahaa. Libaax baa neefkaa cunay, ruwaa baa cunay, haramcad baa cunay, waxaasoo dhan waa cunay. Laakiin jiifaa iyo gududane iyo waa baktiistay bay dhahaan Soomaalidu, asluluuqaheenna markaan ka hadlayno, sababtoo abaalahaasi awood iyo xoog bay ku dileen. Laakiin jiifaa iyo gududane iyo neefka ariga oo weyn baa ka xoog weyn, laakiin naqasku ku dhejiyey waa baktiistay. Dhaqdhaqaaq markuu daayo buu in yar ka cunayaaba, gebigiisuba kiile iyo bar hadduu ka cuno waaba dhergeyba. Dee waa bisad xoogaa yaro dheer, maxay bisaday cuni kartaa? Kiiliya bar, 2 kiila hadday cunto, hada wasalaam.
Marka waa baktiin weeye, baktiyay u bixiyeen. Marka ninkii waa kii labaad oo kaadi iyo belo saa u sii daaya. Baktiye, ceejiye, baktiye bay yidhahdeen. Magacii baktiye ahaa baa dib wuxuu ugaga hirgalay deegaankii mar kale.